Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Warar deg dega ayaan qaybtan ku eegaynaa, daawadayaal. Ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, gaar ahaan taliska uu maamulayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland Janan, waxay soo saareen awaamiir deg dega oo shacabka la faray inay ka fogaadaan goobaha ay joogaan ciidanka Jubbaland. Maxay ka dhigan tahay awaamiirta shacabka? Ma waxaa jira duulaan la qaadayo? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo saraakiil taliyo Odawaa uu qayb ka yahay oo dhammaan qadka telefoonka kula hadlay Janan una sheegay inuusan halkaas ka soo laaban shaqadii loo diray isagoon soo qaban. Warbaahinta ayuu caawa la hadlay mar kale wasiir Janan. Wuxuu fariin u diray beesha uu ka soo jeeday Mareexaan iyo guud ahaan shacabka gobolka Gedo. Waxa uu yidhi: "Wiilkiinni ayaan ahay, wixii aan idiin galay ma ilowdin." Waxaa muuqata in Janan garab uu ka waayo tolkiisa kadib markii ay hawada ku xabadeeyeen iyagoo u helinaya Axmedoobe. Warbixin kaloo ku saabsan shirka jaraa'id ee caawa uu qabtay iyo warbixinta uu diray ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Boosaaso warar xasaasi ayaa ka soo baxaya, waxaana muuqata in safiirka Turkiga iyo madaxweynaha Puntland ay isku fahmi waayeen markabka hubka. Haddaba Puntland haddii ciddala markabka ay la hadashay, yay ahayd cidda kaley sugaysa? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warar kala duwan oo caawa ka soo baxaya shirkii u dhexeeyey xubno ka mid a madasha samata bixinta ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, ee caweys wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo saacad kasta oy idiin tahay xilliga Geeska Afrika. Innaga caweys ayay noo taha caawa. Fikirkaada nala wadaag. Xaaladda gobolka Gedo yaa dan u ah Xasan Sheekh Axmedoobe? Isbarbardhig samey. Waxaynu ku bilaabaynaa xeradda UK oo ah taliska militariga, haddana taliska nabad sugidda isku bedeshay, ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo, xarunta ee ka tirsan gobolka Gedo, ayaa waxaa ku jira ciidamo aan ka yarayn 200 oo askari oo isugu jira nabad sugid, military, ciidamo deegaanka ah iyo ciidamo qaab qabiil u abaabulan oo Janan difaacay. Halkaas ayaa ah xerada hadda saddexda dhinacba ay ka joogaan ciidanka Jubbaland, oo xitaa biyihii, korontadii iyo gaaskii loo diiday in la geliyo xerada. Ciidamo goosta ayaa jira, sidaan xogta ku hayno, oo u galay Jubbaland, kuwaas oo Maxamuud Sayid oo hadda ku sugan Beled Xaawo qadka telefoonka kula hadlay una sheegay inay ka soo baxaan, garabkiisana soo galaan. Wiilal uu adeer u yahay ayaa hogaaminaya. Dhinaca Janan saraakiil ayaa ku biiray ka tirsan Jubbaland oo taageersanaa, laakiin amarka ka soo baxay caawa ee shacabka la siiye ayaa ah in dhammaan ay ka fogaadaan shacabka degan degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Ma jiro war intaasi dhaafsiisan oo laga helay, maadaama isgaadhsiintu ay tahay mid qariiba, laakiin awaamiirtaas la bixiye ayaa lagu sheegay inay ka timid xere UK. Ma duulaan ayaa lagu yahay mise iyagaa duulaana? Ma cadda. Ma jiro cid isku hawshay dhexdhexaadin iyo xal inay ka raadiso halkaas wiilasha nool ee hadda godkooda la qodayo. Dowladda dhexe Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo hadda ah galka Jubbaland, ninka gacanta ku haya dagaalka Axmedoobe, ayaa wacay Janan, wuxuuna u sheegay shaqadii loo diray inay muhiim tahay qabashadeedu, qabyana ay u tahay Janan, dhammaystirkiisana isaga laga rabo. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa la soo warinaya in isaguna uu wacay Janan iyo saraakiisha ku sugan gobolkaasi, una sheegay in ay muhiim tahay gobolkaas inuu soo galo gacanta dowladda dhexe Soomaaliya, xubnaha Jubbaland ee gobolkan ku suganna in yacni taba kasta oo loogala wareegi karo loogala wareego, aba wada hadal aba dagaal aba xeelad kalaba. Ma cadda natiijadu sida xaalku noqon karana, alla uunbaa ogo qiyaasi kara oo hadda lama samay karo yacni saadaal dhaba. Dhinaca kale Janan warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana ka muuqata fariintiisa in uu garab ka waayay dadka uu ka soo jeedo ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan beesha degan Beled Xaawo iyo deegaanada kaleba. Bal marka hore aan kula wadaaga muuqaalkiisa shirkiisa jaraa'ida caawa ee uu warbaahinta la wadaagay, taasoo ka muuqatay fariin ka duwan midii laga filay.
Mustaqbalkiina maanta jaanis haysataan, kaalay ka shaqeeyo, u imaaday ciidamadii iyo walaalihiin.
Waxaa idin ballan qaadaya inaad xaquuqna helaysaan, darajana helaysaan, nolol cusubna ay idiin bilaabanayso. Ninka aan askari Soomaaliyeed ahayn oo hadda in la cusub askari laga dhiga rabo oo la qarameeyo rabo, kii qaramaysnaa oo xaquuqda ka maqnaana waxaan ballan qaadaya xaquuqdiisa sida ugu dhaqsaha badan inuu ku helo. Raxmaan raxiim. Awalan, Ilahi baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacdallahi, waxaan rabaa inaan ereyaro kooban aan warbaahinta la wadaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, gaar ahaan reer Buulaxaawo. Waa ka xumahay wixii shalay dhacay, mar kale aan ku celinayaa. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqiyan waxaan ka fikiraynay ama aan rabnay ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeedu ooma qorshaysno inay shacabka Soomaaliyeed ay dhibto. Waxay u qorshaysan tahay shacabka Soomaaliyeed ama ka shaqaynaysaa inay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysato inta karaankanaga aan la tacaalno. Anigu waxaan u imid degmada Balaxaawo, sidaan hore u sheegay, inaan ciidamada Soomaaliyeed ee gobolkan ku sugan, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ah aan hadda imid, ay ka jiraan xaalado iyo caqabado aad u fara badan oo maleeshiyaad fara badan oo hubaysan oo qoryo qaatay, ciidamadii oo habcay, dadkii Soomaaliyeed oo gobolka ku noolaa, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, dhibanayaal noqday oo u noqday ciidamadii Soomaaliyeed oo ahayd inay sharaftooda difaacaan, awoodi waayey sida argixisadii ay salaadaha masaajidka ugu soo tukan waayeen oo kale inay ciidankii ka baqaan oo masaajidada kusoo tukan waayeen oo telefoonada iska dhigaan oo ganacsigooda waqti dheer ay xiraan oo cabsi fara badan oo khalkhal oo noocaas ay ku muujiyeen ciidamadii qalabka siday iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa intaba. Inaan ciidamadaas habayno oo dowladdu habayso. Wakiilna aan ka ahay aniga dowladda saddexda gobol ee Jubbaland wakiil ooga ahay, gaar ahaan Gedo. Aan taladaydu ahayd inaan soo celino ammaankii iyo kala dambeyntii, qorigaana wixii loo idmado ahayd shacabka inuu u adeego, cadowgooda inuu la diriro khawaarijta ah iyo wixii la mid ah, inaan ka shaqaynay ahayd. Ciidamada wixii aan xaquuq lahayn, saan u sheegay, xaquuq la siiyo. In Balaxa waxbad ka dhacdo oo shacabkaygu argagaxo diyaar oomaana ahayn, mana aana rabin. Dowladda Soomaaliyeed diyaar ooma ahayn, anigana diyaar uma yahay. Balaxaawo waa magaalo aan si gaara u tirsanayo, kana jeclahay magaalooyinka kaleeto, gaar ahaan gobolka o dhan ku yaalo. Reer Beled Xaawona waa dad qiimo badan oo xaqiiqiyan culummo iyo dhaqan iyo siyaasad, dhaqan iyo culummo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan intaba, dad aad u qiimo badan oo fahankooda u horeeyo oo dareemaya wax dhibayo. Waana garan kartaan aniga Cabdirashiid shakhsiyan qof idinku cusub ma ihi, wiilkiini baan ahay. Waxaad garan kartaan inaad maalin maalmaha ka mid ah aad odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinkii iyo ururadii dhallinyarada, dhallinyaradii iyo culamaa udiinkii meel ay ku midaysan yihiin oo shir ah aad iiga cabateen ciidamada caqabadda iyo dhibaatada magaaladan ku hayo, xataa aad ka qodan weydeen barkadihii Balaxa, barkada lagu cabaa, booyada biyo usoo dhaamiyo, barkadihii aad ka qodan weydeen, musqulihii aad ka qodan weydeen. Waxaan idinka codsaday muddo 2 bilood ah oo markaas iyada siyaasad jirtay oo lagaan ka wada shaqaynaynay, gaar ahaan inaan magaalada Kismaayo u aadahayo, markaan soo noqdaan aan xal keenayno. Xalkii waxaan sameynay maamulkii xilligaas jiray oo habcay inaan bedelno, xogaala aheedeen, ciidamadii inaan idinka xareyno. Amnigaad ogeed baad ku nooleedeen, amniga asaga ahaa xilligu uu qaadmayna waa garan kartaan. Waxaan rabaa qoriga dowladeed ee magaca dowladeed ku socdo inaan shacabka lagu dhibaateynin, laakiin shacabka loogu shaqeeyo. Waxaan aad u xakameynay shalay wixii dhacay, gaar ahaan anigu shakhsiyan aan xakameeyey oo ururkii deganaa degmada Beled Xaawo, xaqiiqiyan ayadoo rag kale oo ciidankii xoog ciidankii dalka ah ay xabad ku socoto, aan ku iri bal u kaadiyo, waan qiimeynaynaa xaaladda, halkaan ha dhaafina, oon amar ku siiyey ilaa xad anagoo ilaalinayo badqabka shacabka reer Gedo, gaar ahaan shacabka Beled Xaawo ku nool. Waxaa cajiib ah ciidankii xeradiisii in wiilal yaryar oo shan lix lix u socdo midba meel laga soo istaajinayo, dhowr kolba xabad soo siinayaan. Ciidan military ah oo meel degan iyo ciidamadii kaleeto oo nabadsuguda iyo booliska ayo hadda la joogo oo xeradooda kusoo xaraaday, in xaalad noocaasa la abuurayo. Waxaa saaka waxaan la hadlay shacabka Soomaaliya gaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxay ii sheegeen oo cajiib ah inay u tageen ninkii la yidhaahda Maxamuud Siid Aadan, saaxiibkay, iyo ragga odayaasha hayo la joogay oo dagaalka shalay sababay inuu Balaxaawo ka dhacdo. Awaamirtooda walow sida saakaba ka muuqatay aysan lahayn, laakiin haddana nasiib darre ay tahay in ay meel ay joogaan waxaas ay ka dhacdo, ceebna ay ku tahay, aadna aan ooga xumahay. Weliba shakhsiyan Maxamuud Siid Aadan, nin oday ah oo saaxiibkay ah oo aan halgan iyo xaalad adag isla soo marnay, Oo in uu xaalad noocaas oo kale ah ku dul dhacda anaad u dhibsanaya ahayd, ama meel uu joogo la yidhaahdo arrintaasaa ka dhacday. Odayaashii u tegey waxay kala hadleen laba arrin: gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed inta badan khasnada u ah shirkadaha oo ay xireen oo ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo cunuga saqiirka caanihiisa ay ku jiraan, oo maxaan ku idhaahdaaye qof kasta oo bini aadan ah danihiisii oo dhan ay telefoonkiisa ku jiraan, oo maanta dalka Soomaaliya lacag kaash ah kama jirto, inay fasaxaan. Qodobka labaad, in ciidamadan militariga oo shalay aan dagaal gelin xeradooda ay dadka usii dirayaan oo foodeynayaan waddooyinka soo gelayay inay joojiyaan si ay dhibaato kale u dhicin. Waxaa cajiib ahayd su-aashii ay odayaashii igu soo celiyeen oo ay ii sheegeen raggii nimankaas u tegay odayaasha aan la kulmay jawaabtooda, oo xaqiiqiyan aniga aan u arkahayay arrin ay isku liideen saaxiibaday, oo ah kow, ateenada waxaan u haynaa ciidanka aan haysanno baa dhammaan Cabdirashiid u tegaya, oo Cabdirashiid wuxuu qabaa in ciidanka iyo shacabka iyo annaka uu asagana leeyahay. Arrintaas aad baan ola yaabay. Ayaka Alla abuurtay mas-uuliyiin waayo dabcan, mid mas-uuliyad xil hore hayay iyo mid hadda ummadda mid horey loo yaqaano siyaasi ahaa iyo mid hadda cusubba. Arrintaas inay yidhaahdaan waxaa dhaawac ku ahayd saaxiibaday. Qodobka kale, waxay yidhaahdeen ood nagala hadasheen iyo kaasbo, annaga kuma awoodna hadda inaan jawaab isiine, madaxweynihii Jubbaland baan wacaynaa. Say warka u dhigeen, madaxweynaha Jubbaland waa saaxiibkay eedeysana Axmed Maxamed Islaam oo dowladnimadii Soomaaliyeed diiday iyo qarannimadii. Marka walaalow, adoo Balaxaawo joogo oo madaxnimo sheeganayo oo gaar ahaan Geda ka soo jeedo, saaxiibayaalow, haddaad awoodi weydeen saddex oday ama shan oday oo arrin idin timid, arrintiina aad gar u aragteen inaad ka jawaabtaan oo aad telefoon diraysaan, mas-uuliyadda aad ummadda Soomaaliyeed u sheeganaysaan, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland u sheeganaysaan, intay dhan tahay? Arrintaas xaqiiqiyan xanuun bay ugu qabatay, aad iyo aad baan ooga xumahay. Waxaan rabaa shacabka iyagu inaan u xaqiijiyo, mar kalean ku celinayaa, dowladda ciidamada qaranka Soomaaliyeed ooma dhisno inay shacabkooda dhibaateeyaan. Qodobka kaloon saaxiibada leeyahay waxay waaye, war horaan u idhi Axmed baa afduubaal iyo dhibanayaal u ahaayeen wiilasha Soomaaliyeed oo ciidamada ah. Adinka ma nin dhibana ah, ciidan dhibana oo adinkana dhibana u sii tihiin? Ma nin dhibana ah, ciidan dhibana u sii ah, miyaa adinkana dhibana u sii tihiin oo shacabkiina ku dhibaataynaysaan oo dagaalka iyo madaafiicda shalay ugu dhex ridayseen? Arrintaas waxaan idin leeyahay inma qabato. Waxaan fahmi karana ma ahan in aad askar Soomaaliyeed isku laysaan. Wiilashan xaquuq ooma haysaan. Wiilashan waxay rabaan darajo iyo dalacaad, waxay rabaan inay ka horta ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, inay ka mid noqdaan oo ay galaan laamaha ciidamada qalabka sido. Waxay rabaan inay helaan xaquuq joogto ah, waxay rabaan inay helaan darajo iyo dalacaad ay ummadda Soomaaliyeed ooga noqdaan, waxay rabaan inay kuliyada ay aadaan oo waxbarasho ay dowladda ka helaan. Intaas midna ooma haysaan. Marka mana ahan gobolkan iyo dadka ka soo jeedo gaar ahaan mid afduub loo haysan kara ma ahan. Qodobka kale, reer Beled Xaawo horumar bay u socdaan, laami bay dhisteen. Laamigii dhibaato waxaa ugu filan xabaddii shalay aad rideen oo ku dhacday iyo laamigii qaybtay ka jibsaa. Reer Beled Xaawo dhibaato ugu filan. Waxay dhisteen eelboor oo ay ahayd inay nabad helaan, oo eelboorkaas magaalada waa magaalo ganacsi, ay ka soo dejistaan loogana soo dego wax ummaddan anfacayso, lagana soo dejiyo kana dhoofiyaan wax ummaddan anfacayso. Dadkaa marka shacabka ah oo reer Beled Xaawo, niman yahow, iyo kuwa gobolkan ku nool intaba, ma ahan feelka aad haystaan feel anfacahayo, ayakana inaysan ahayn waa ogyihiin. Mustaqbalkiina maanta jaanis haysataan, kaalay ka shaqeeyo, u imaaday ciidamadii iyo walaalihiin. Waxaa idin ballan qaadaya inaad xaquuqna helaysaan, darajana helaysaan, nolol cusubna ay idiin bilaabanayso. Ninka aan askari Soomaaliyeed ahayn oo hadda in la cusub askari laga dhiga rabo oo la qarameeyo rabo, kii qaramaysnaa oo xaquuqda ka maqnaana waxaan ballan qaadaya xaquuqdiisa sida ugu dhaqsaha badan inuu ku helo. Bal bishaan saan wada ognahay, ciidamada Soomaaliyeed xaquuqda waxay qaataan 23-da, 25-ta inta u dhexayso. Processkana waxaa lasoo bilaabaa waqti hore oo 10-ka wixii lasoo dhaafa ah. Waxaan idin ballan qaadayaa askarta mushaar la'aanta ah, AVC dii Axmed uu lacagta idinku siinayay iyo tiimkiisa baad bishaan ciidanka la qaadanaysaanoo waa idin siinayaa lacagtii aad bannaanka ku qaadanayseen oo Axmed idin siinayay, ayadoo oo lacag sharci ay ka dambayso. Intaad database maraysid lagu sharciyeynayo, akoon lagu furahayo, tii ayada ahaydna bishaan hadda maalmaha ka dhiman, haddii aan nool nahay, insha Arraxmaan.
Idin ballan qaadaya lacagteeda inaa ciidanka la qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa wasiirkii hore amniga, taliyaha nabad sugidda Jubbaland dhowaan loo magacaabay, oo warbaahinta kula hadlay xerada UK isagoo ku sugan halkaasina lagu ilaalinayo amnigiisa iyo badqabkiisa. Fariintiisa sida ka muuqatana saddex dhinac ayay ku socota. Kow, mid qabiilna way ahayd, mid siyaasadeedna way ahayd, midna ciidanku u diray. Sidaasi daraaddeed saddex fariin oo waaweyn ayaa ku jiray muuqaalka sida ku daawateenba. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno dowladda Puntland maxay dhagaha uga furaysatay baaqii ku saabsanaa hubkaas cidda leh dabcan ay sheegatay in la soo daayo. Warkii caawa ka soo baxay Jaamac Dabaraani oo uu aqrinaya warmurteedka Puntland ahaa, waxaa laga dheehan karaa laba fariinoo waaweyn. Dani ma waxuu yacni hubka uu la wareegay ee gacanta lagu hayo ma ka ganacsado ay leeyihiina, ma wuxuu ogol yahay hubka ay leedahay Turkigu mise? Inkastoo fariinta ka timid Dani ay ka duwaneed midii laga filayay iyo hanjabaadihii maalmihii lasoo dhaafaba ka soo yeerayay ee ku saabsanaa hubku hadduu xalaal noo yahay oo wasiirada Dani ay faafinayeen iyo wasiirka warfaafinta madaxtooyaduba. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay in safiirka dalka Turkiga uu la soo xiriiray Puntland, sheegta hubkan inuu leeyahay. Yay tahay caddaynta kale la rabay haddii labada dhinac ee hubka iskale ay sheegteen? Waxaa sidoo kale ku xusnaada warbixinta in ganacsato ay la soo xiriireen, laakiin hadalka caawa waa ka duwanaa hanjabaaddii maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeeraysay Garowe iyo Boosaaso ku saabsaneed in sidaan xogta ku hayno hubkaas uu xalaal u yahay xukuumadda Dani. Waxay Puntland dalbatay Baris in lala sameeyo, Turkiguna ka qayb qaato. Waxay sidoo kale u mahad celisay dowladda Turkiga doorkeeda. Sidaasi daraaddeed isbeddel ayaa meeshaasi ka muuqanaya, laakiin caddaynta kale laga raba yay ahayd haddii laba garab hubka ay sheegteen? Haddii Turkiga kale ay hubka sheego lahaayeen oo ganacsatadu aysan sheego lahayn, ma kuu muuqatay in kiisku wejigan uusan yeesheen? Sababtay tahay ganacsato meel ay uga diwaan gashan yihiin in hub waddan ay ka soo iibsadaan oo waddan kale ay geliyaan ma jirto. Marka waa kiis weyn weeyaan. Sidoo kale Puntland waxay iska fogeysay eedaha loo jeedinayo ee ku saabsan burcadbadeednimo inay tahay. Waxay sheegtay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan caddayn ilaa iyo hadda markabkaas cidda iskale. Wararkaas waa xasaasi, wixii ku soo kordhana wareegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana laga sugayaa inay qaadato doorkeeda kaga aadan arrintaas iyo sidoo kale markabkaas oo hadda weli gacanta ugu jira xukuumadda Dani ee sida loo soo yacni looga soo badbaadi karo. Magaalada Muqdisho caawana waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo ka soo baxday, waase idiin soo gudbi doonaa wixii ku soo kordhaa. Khiyaaray nala jooga.